Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Caawa oo ay taariikhdu tahay 1439-kii hijriga, bisha Rajabna caawa ay 7 tahay, waxaynu gudagelaynaa kitaabkii Duruusulbalaaga. Aynu soo qaadannay muqadimada. Muqadimo cilmiga ku saabsan waa ka soo hadallay oo fanniga iyo taariikhdiisa aynu wax ka tilmaannay iyo kutubaha laga qoray iyo culammadii wax ka aliftay. Muqadimo kalena waa soo marro iska tamhiid ah. Haddana maqsuudkii kitaabka oo saddexda fanni, almacaani iyo albayaan iyo albadiic, ayaa maqsuudkii ah. In hordhaco muqadimo ka sii horraysa oo fasaaxada iyo balaaqada ku saabsan ayay mashaayikhdu raximana allahu wa iyaahum halkan ay kaga hadlayaan. Haddaynu maqsuudka gudagallo, waxay mashaayikhdu yidhaahdeen raximahumullah: muqadimatun fi alfasaaxati waalbalaaga, ay haadihi muqadima, tani waa muqadimo fi alfasaaxati waalbalaaga, muqadimadaasoo fi lfasaaxati fasaaxada ku sugan, ay kaa'inatun fi lfasaaxa waalbalaagati iyo balaagada ku sugan. Fasaaxada iyo balaagada mid walba isagaa kuu fasiri doona lugatan waistilaaxan. Erayga muqadima haddaynu isdul taagno, muqadima waxaa laga keenay min qaddama, waa ismu faacil oo qaddama laga keenay. Qaddamana waxay noqotaa laazim iyo mutacadday, labada mid walba yeelataa, labada mid walba culammadu waa u fasiraan. Oo qaddama bimacnaa taqaddama waa loo isticmaalaa, wuu hormaray, waa macno laazim ah. Qaddama bimacnaa qaddamahu, waa hormariyeyna waa loo isticmaalaa, waa macno mutacaddi ah. Haddii loo fasiro macnaha laazimkaa, waxay noqonaysaa muqadima bimacnaa mutaqadima, waa mid ka hormartay kitaabka intiisa kaley ka hormartay. Haddii loo fasiro macnaha mutacaddiga ah ee qaddama leedahay, waxay noqonaysaa muqadimatun lifaahimihaa calaa gayrihi min aqraanih, waxay ka hormarinaysaa ka fahma dalabada la asaagee la midka ah bay ka qadimaysaa, ka hormarinaysa. Waa inuu tahan ka horreeyaa. Waa haddii taasi daalka la hoos dhigo baa labadaa macno ka imanaya. Haddii daalka la kor dhigo, muqaddama la yidhaahdo, culammada qaar baa u dabdiye eh, waxay noqonaysaa un macnihii mutacaddiga ahayd oo waa mid la hormariyay noqonaysa. Qudimat fa hiya muqaddama. Waxay mashaayikhdu yidhahdeen raximahum ullah: alfasaaxatu fi allugati tunbi'u can albayaani waalduhuur. Fasaaxadu fi lugati, luqada gudaheeda, tunbi'u waxay ka warramaysaa oo sheegaysaa can ilbayaani, caddaynta, iyo waduhuuri, muuqadka, ama can ilbayaani, caddaanta shaygu cad yahay, iyo waduhuuri, muuqadka. Shaygaasi waa fasiix, bimacnaa waxaa loo jeedaa waa bayinoo waa daahir. Wa taxta aragwati labanu lfasiixu, siduu shaacirku yidhi. Wuxuu u jeedaa caano cad oo saafi ah buu u jeedaa. Yuqaalu afsaxa asabiyu fii mantiqih, waxaa la yidhahdaa afsaxa waa caddeeyey, asabiyu ilmihii yaraa, fii mantiqihi hadalkiisii ayuu caddeeyey ama hadalkiisii ayaa caddaaday. Idaa baana hadduu caddaado, wa dahara uu muuqdo, kalaamuhu hadalkiisu. Ilmaha yari markuu hadal bartay ee saani u hadlo ee hadal la fahmaayo ku hadlo ayaa la yidhahdaa afsaxa fii mantiqihi. Ilaa inta hore waxaan la fahmayn buu ku hadlayaa markuu hadalka bilaabayo. Marka kalaam fasiix wuxuu noqonayaa macnaha lugawigaa kalaam bayin, hadal cad oo macnihiisu muuqdo. Kaasi waa macnihii lugawiga ahaa. Wa taqacu fi listilaaxi wasfan lilkalimati waalkalaami waalmutakallim. Wa taqacu way dhacdaa, ay hiya fasaaxadu, filistilaaxi sida heshiiska lagu yahay. Istilaax kelmaddii salaxa ayaa taa'ul ifticaal la geliyey, markaasay waxay noqotay istalaxa. Markaasaa nudqiga waxa adkaatay saadka oo xaraf itbaaq ah, xaraf isticlaana ah, xaraf itbaaqna ah, taa oo xuruuful istifaal ka mida in dabadii lagu dhawaaqaa waxay noqotay mid adag. Markaasaa si ay isu waafaqdaan loo beddelay ta' loo beddelay. Taasna waaba iska qaacido, xuruuful itbaaq xaraf ka mida haddii taa'ul ifticaal ay daba dhacdo waxaa loo beddelaa taa baa loo beddelaa. Marka istilaax waa lagu heshiiyaa loo jeedaa. Haddii istilaax lagu weydiiye macnihiisa, Waxay noqonaysaa waa daa'ifo dadka ka midi inay markaa eray ama kelmad macna agtooda isla qaataan oo agtooda macruuf ay ku tahay curfi ahaan, curfi khaas ah, in macnaha la yidhaahdo. Taasaa waxaa la yidhaha istilaax. Waxay dhacdaa fasaaxadu istilaaxa gudihiisa wasfan lilkelimati, xaalay sifo u tahay kelmadda, oo kelmad waa lagu sifeeyaa fasaaxo, oo waxaa la yidhaha kelimatun fasiixa, waa kelmad fasiixa waa la yidhahdaa. Waalkalaami, waxay kaloo dhacdaa xaalay sifo u tahay hadalka, oo hadalkana waa lagu sifeeyaa oo waxaa la yidhaahdaa kalaamun fasiix, hadal fasiixa. Waalmutakallimi, mutakallimkana waa lagu sifeeyaa oo xaalay sifo u tahay mutakallimka waa u dhacdaa, oo waxaa la yidhaha mutakallimun fasiix, waa shakhsi hadlaaya oo fasiix ah, bimacnaa si bayina oo waadixa ayuu hadalkiisa u hadlayaa oo maqsuudka ugu gudanaya. Erayga fasaaxa maadaama istilaax ahaan markaa la isticmaalo, mawaadiic kala duwanna ay dhacdo, meelaha kala duwana ay dhacaysana macnayaasheedu ku kala duwanaanayo, mid walibana tacriif ay u baahanayso, ayuu marka hore wuxuu ku hormariyey intaa mid walba waa lagu sifeeyaa. Marka mid walba tacriif gaaru kuugu sheegi doonaa, oo mawaadicday dhacayso mar haddaynay isku tacriif ahayn oo tacriif ka wada dhaxaynaya aanu jirin, waa in mid walba tacriifkiisa gaarkaa loo sheegaa. Maadaama mid walba tacriifkiisa gaarkaa loo sheegaayo, wuxuu ku hormariyey intaasoo meelood bay dhacdaa, intaas oo mawdic. Oo kelimatun fasiixa waa la yidhaahdaa, laxnina ma leh, waa kelmad fasiixa. Kelmaddii waxay noqon kartaa fasiixa iyo hayru fasiixa. Kalaamkiina wuxuu noqon karaa fasiix iyo hayru fasiix. Mutakallimkiina wuxuu noqon karaa fasiix iyo hayru fasiix. Marka saddexdaa mid walba waa lagu sifeeyaa. Haddii saddexdaa mid walba lagu sifeeyo, waxaad garanaysaa mid walba sidaa muqaabilkeedana waa lagu sifeeyaa oo inaanu fasiix ahayn. Oo kelmaddu fasiix maaha waa la yidhaahdaa, mutakallimku fasiix maaha waa la yidhaahdaa, kalaamku fasiix maaha waa la yidhaahdaa. Marka haddaba waxaa loo baahanayaa mar hadduu kalaamkii iyo kelmaddii iyo mutakallimkii mid walba fasiix iyo khayru fasiix uu yeelan karo, in mid walba la ogaado keebaa fasiixa. Kow, fa fasaaxatu alkalimati salaamatuha min tanaafuri alxuruufi wa mukhaalafati alqiyaasi waalgharaaba. Fa'daas waxaa la yidhaha faa'u lfasiixa. Fa'daa maxaa faa'ulfasiixa loo yidhi? Afsaxat can shartin muqadar, waxay caddaysay shardi qarsoon. Fa'du hadday kuu tilmaamayso shardi meesha ku qarsoon oo lagaga jawaabayo, iyada waxa ka dambeeya waa ay raabit u tahay. Waxay culammadu u istilaaxeen in la yidhahdo faa'ulfasiixa. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa: ida kaanat alfasaaxatu fi lkalimati fa fasaaxatu alkalimati salaamatuha. Marba hadday tahay fasaaxadu mid kelmadda ku sugan, hee, fasaaxada kelmaddu waa sidan. Fa fasaaxatu alkalimati, fasaaxada kelmaddu, salaamatuha waa inay ka nabad gasho. Kow, min tanaafuri alxuruufi, xuruuftii inay kala cararaan oo isdiidayaan. Xuruuftii baa in lagu wada dhawaaqa ay adag tahay oo cusri ku jiraa, waayo waa xuruuf kala cararaysa oo isdiidaysa, oo nudqiga xarafkan inaad ku dhawaaqdaa, xarafka dambe inaad ku dhawaaqdaa waa adkaanayaa. Ama ha keensato inay markaa makhaarijtoodu kala fog tahay, ama ha keensato inay makhaarijteedu isku dhowdahay. Yacni markaa tay doontaaba ha keensato ama si kaleba ha keensatee, tanaafur inuu ku sugan yahay xuruufta waa inay ka nabad gashaa. Wa mukhaalafati alqiyaas, shayga labaad waa inay ka nabad gashaa inuu qiyaaska khilaafo, oo kelmaddu waa inay qiyaaskii waafaqdaa oo mukhaalafo ay qiyaaska khilaafayso waa inay ka badbaaddaa. Mid walba waa kuu fasiri doonaa, wuu kuu baabaysanaya. Cunwaan yar buu mid walba kuugu dhigayaayo, waa kuu tusaalaynaya, waana kuu caddaynaya. Ee haddii qiyaaskii sarfiga ahaa ay khilaafto, kelmaddu waxay noqonaysaa hayru fasiixay noqonaysaa. Waalgharaabati, gharaabana waa inay ka nabad gashaa. Gharaabada waxaa loo jeedaa eraygu inuu ghariib yahayoo isticmaalka aan loo baran In eraygaa macnaha loo isticmaalo oo loo baahanayo qawaamiista iyo in la baadho oo dadka badankoodu aynay fahmaynba. War muxuu ku hadla? Eraygaa ghariib ah, eray la fahmaya ma aha. Hadday caynkaa tahayna wuxuu noqonayaa gharaaba shadiida. Hadday ku sugan tahay wuxuu noqonayaa ghayru fasiixay kelmaddu noqonaysa. Looma jeedo saddexdaasoo isla socota inay weydo waa inay ka badbaaddaa muraadku maaha. Ee waxaa loo jeedaa mid wal oo saddexdaa ka midaba waa inay gaarkeeda uga nabad gashaa. Saas aawadeed hadday laba ka nabad gasho oo ta saddexaad aynay ka nabadgelin, waxay noqonaysaa ghayru fasiixa. Muraadku ma aha majmuuca ashyaadaasoo iswadataa waa inay ka wada badbaaddaa, ee waxaa loo jeedaa mid wal oo ashyaadaa ka midaba waa inay gaarkeeda uga badbaaddaa oo saalimo uga noqotaa. Hadday saddexdaba ka badbaadi weydo fasiix ma aha. Hadday laba ka mida ka badbaadi weydo fasiix ma aha. Hadday hal mid ka badbaadi weydo oo labada kale ka badbaaddo fasiix maaha. Saddexdiiba haddaba la fasiraya. Fa tanaafuru alxuruufi, xuruuftu inay isdiidaan oo kala cararaan, hee wasfun filkelimati, waa sifo ku sugan kelmadda, wasfigaasoo yuujibu waajibinaya, bimacnaa keensanaya siqlaha culayskeeda keensanaya, cala allisaani carabka ay ku culus tahay, wa cusra nutqi biha, iyo in lagu dhawaaqaa inay adag tahay keensanayo waajibinaya. Waajibinaya waxaa loo jeedaa sababaya. Naxwu dashi, waa sida erayga addashi weeye, lilmawdici alkhashin, xaaluu dashkaasi u sugnaaday lilmawdici alkhashin, ama huwa dashku lilmawdici alkhashin wuxuu u sugnaaday meesha adag. Meesha adag waxaa la yidhahdaa addashu baa la yidhahdaa, waa bidaa washiin, daadii dhibicda lahayd iyo shiin weeye. Marka xoogaa waa adag tahay buuhi oo tanaafurulxuruuf baa ku sugan. Waalhuchuci, dashi bay ku cadfan tahay. Waalhuchuci waxaa ku jira xuruuf xalqi baa ku kulmay, ha cayn kha cayn. Marka maadaama isku makhraj yihiin, alhuchucu marka la yidhaahdo xoogaa waa adag tahayoo si kulfa'a baa lagu soo saarayaa dhib leh. Linabaatin wuxuu u sugnaaday geed tarcaahu libilu geelu ay daaqaan. Waannukhaaci oo lilmaa'i alcadbi u sugnaaday biyihii macaanaa ee assaafi saafiga ahaa. Iyo waalmustashzaru, za'da in la hoos dhigo iyo in la kor dhigo labadaba waa loo dabdiyaa. Tafsiirka laakiin mashaayikhdu ay qoreen waxa waafaqaya in za'da la kor dhigo. Waalmustashzari oo lilmaftuuli kii la soohay u sugnaaday. Waalmustashziri marka la yidhaahdana waxay noqonaysaa almurtafici kii sare u kacay. Ismu faacil marka laga dhigo oo qablal aakhirka la hoos dhigo waxay noqonaysaa almurtafici. Mashaayikhdu waxay tilmaameen xuruuftii inay kala cararayso, isdiidayso oo nudqigeedu adkaanayo, cusri ku jiro, waxay noqonaysaa mid fasaaxadii diidaysay noqonaysa. Tanaafurulxuruufna wuxuu ku tacriifiyeen mashaayikhdu wasfun filkelimati, xuruuftu inay kala cararaysaa waa sifo ku sugan kelmadda. Tanaafurulkelimaat baa inoo iman doono, iyadu waa mid kale. Tani waa tanaafurulxuruuf, waayo hadda waxaynu ka hadlaynaa fasaaxatu lkelima. Kelmaddii waa sifo ku sugan, sifadaa kelmadda ku suganoo keensanaysa inay ku cuslaato carabka oo aan sahlanaansho loogu dhawaaqi karin, ee ay culays ku jiro iyo adayg iyo isku kallif dhawaaqa lagu dhawaaqayo. Haddaba tanaafurkaasi wuxuu u qaybsamaa mid shadiida oo daran iyo mid aan shadiid ahayn. Erayga addash oo kale waxau odhanayaa alcallaama Maxamed ibnu Saalix alcuthaymiin, tanaafurka ku sugani ma weyna, waayo waa lagu dhawaaqi karaa addashu, laakiin nowcan maa in yar baa kollay aad mooddaa inay ku sugan tahay oo erayada aadka u sahlan dee kama mid aha. Alhucqucu waxay yidhaahdaan ninbaa la weydiiyo la yidhi xaggaad geeli kaga timi, markaasuu yidhi taraktuhaa wa hiya tarca alhucquca, waxaan ka imi iyadoo geedka hucquca daaqaysa ayaan ka imi buuri. Marka adayg baa xoogaa ku jira. Qolyaha balaaqadu sida badan waxay u sheegaan alhucqucu inay ha hormariyaan, laakiin culammada luqadu waxay yidhaahdeen geedku wuxuu ku saxan yahay in la yidhaahdo alkhucquca, laba kha iyo laba cayn inuu yahay ayuu ku saxan yahay, waana sida qaamuusku u soo naqliyey. Culamo kaloo luqada ka midina, ahlu luqaha ka midina saa waa u sheegeen. Labadana waxa sahlan in khucquca la yidhaahdo iyo hucquca in la yidhaahdo. Dee khucqucaa sahlan, laba kha iyo laba cayn way ka sahlan tahay ha Cayn, kha, cayn. Waayo waxay noqonaysaa saddex xaraf oo xuruuf xalqi ah inay kulansantahoo kala tagan oo mid waliba u baahan yahay makhraj in laga soo saaro. Alhuchuca adayg baa ku jira. Marka kelmadda sawaabkeedu waxay culammada qaarkood yidhaahdeen waxay ku saxan tahay alkhuchuca. Marlayba culayskii waa ku sugan yahay kala sahlanaaday. Tanaafurulxuruuf baa ku sugan. Annuqaakh waa biyaha saafiga ah weeye. Biyaha macaan ee saafigaa baa waxaa la yidhaahdaa annuqaakh baa la yidhahdaa. Isagana waxaa ku sugan tanaafurulxuruuf oo qaafkan iyo kha'dan xarafka saakinkii u dhaxeeyo waxay ka dhigan tahay kaannahu inay isku xigaan. Waatay yidhaahdaan assaakinu xaajizun ghayru xasiin, xarafka reebbani waa teed aan waxba celin. Marka mar haddii xaraf reebbani u dhaxeeyo kaannahu inay isku xigaan, makhrajkiina nowcan maa waa isku dhow yihi. Oo qaafku xuruufta xalqiga waa xarafka xuruufta kale ee ka sokaysa ah waa ka ugu makhrajka dhow. Almustashzir ama almustashzar. Shaacir baa gebiyo wuxuu yidhi khadaa'iruhu mustashziraatun ila alculaa, wuxuu sifaynayey cid buu timiheeda sifaynayey. Markaasuu lahaa timuhu waa soohan yihiinoo sare ayay u taagan yihiin intay soohan yihiin. Mustajziraatun ay murtaficaatun ila alculaa, xagga sare ayay u taagan yihiin. Haddii la yidhaahdo mustashzarun la yidhaahdana waa maftuulun mid la soohay weeyo, waa ismu mafcuul. Marka siin iyo ta iyo shiin iyo za intaas oo isku xiga xoogaa ku dhawaaqa lagu dhawaaqaya adayg baa ku jira. Mustashzirun adoo yaraha kada mooyaane sidaad sahlanaansho ugu dhawaaqdaa waaba adagtayba. Tusaalayaalna waa inoo yeelay macnaha ay leedahay tanaafurulxuruufna waa inoo sheegay. Oo mar waa tacriifiyey, mar labaadkiina waa tusaaleeyey tusaalayaal kala duwan. Wa bilmisaal yattadixu almaqaal. Tacriifka iyo misaalkana labada waxa sahlan misaalka ayaa sahlan, waayo misaalkii waxbaa lagu fahmaa. Ba wa mukhaalafatu alqiyaas, shayga labaadee inay ka badbaaddo kelmaddu ay tahay waxay ahayd qiyaaska inay khilaafto. Marka qiyaaska inay khilaafto haddaba ku tacriifinaya. Wa mukhaalafatu alqiyaasi, qiyaaska khilaafka ay kelmaddu khilaafaysaa hee kownulkelimati wa ahaanshaha kelmaddu ay ahaato ghayra jaariyatin midaan ku soconaynin cala alqaanuuni asarfiyi, qaanuunkii sarfiga ahaa iyo qaacidooyinkii sarfiga ahaa midaan ku soconayn ay tahay ay khilaafayso. Ka jamci buuqin calaa buuqaat, waa sida erayga buuq in lagu jamciyo kale calaa buuqaatin buuqaat lagu jamciyo. Buuq waa geeska daloolaa la yidhaahdaa ama boonka kay odhan jireen. Oo waagii hore waxaa la isticmaali jiray geesas la xorday oo daloola ayaa la isticmaali jiray. Marka wakhtiyada loo baahdo waa la afuufi jiray, boonkii baa la afuufaa la odhan jiray. Buuqu waa kaas. Ka jamci buuqin waa sida erayga buuq in lagu jamciyo calaa buuqaatin buuqaat lagu jamciyo, jamci lmu'anasi saalim la jamciyo. Fii qowli lmutanabbi, hadalkii mutanabbi gudihiisii sidaa lagu jamciyo, ama buuqaadkaasoo ku dhacay laga sifeeyo fii qowli almutanabbi, shaacirkii mutanabbi la odhan jiray hadalkiisii ku dhex dhacay, bimacnaa gabaygiis. Oo wuxuu yidhi isagoo sayfu dawla ammaanaya ayaa wuxuu yidhi fain yaku bacdu nnaasi sayfan lidawlatin fa fi nnaasi buuqaatun lahaa wa tubuulu. Nin xaakima oo sayfudawle la odhan jiray ayuu ammaanaya. Markaasuu wuxuu yidhi fain yaku hadday ahaadaan bacdunnaasi dadka qaarkood sayfan lidawlatin, dawlad hadday seef u noqdaan. Laqabkiisana maxaa la yidhahdaa xaakimka? Sayfudawla la yidhaahdaaba. Fa fi nnaasi dadka waxaa ku sugan buuqaatun laha, geesas yacni markaa daloola oo u sugnaaday dawlad, iyo wa tubuulu durbaanno dawlad u sugnaaday. Bimacnaa ninkan buu aad u ammaanayaayo wuxuu tilmaamayaa haddaad adigu markaa sayfun lidawlatin aad tahay oo idaafadu bimacnaa laam laga dhigo oo dawlad aad seef u tahay oo seef nafcigeeda waa la garanaya iyo dhibteeda mid walbee ta'siirkeega aad leedahay. Waxaa jira dawladaha qaarkood oo iyagu dadka qaar ay u yihiin gees daloola ama ay u yihiin durbaanno iska bowbow yidhaahda oo aan wax ta'siira lahayn. Laakiin adigu waxaad tahay cadiimu ta'siir, cadiimu alkhatar. Khatartaad iyo ta'siirkaagu waa weyn yahay oo aad baad wax u saamaynaysaa, waayo sayfun lidawlatin baa tahay. Qaarna waa geesaskaa daloolay u yihiin markaa dawlad u yihiin. Id ilqiyaasu fii jamcihi lilqillati, sababtu waxay tahay oo ghayru fasiixu uu noqdo mukhaalafatu lqiyaas ay ugu sugan tahay qiyaaska fii jamcihi jamaca buuq Buuq marka la jamcinayo qiyaaskiisu lilqillati, marka qilo daraaddeed loo jamcinayo, jamcu qilo la jamcinayo, abwaaqun abwaaq weeye. Oo in la yidhaahdo abwaaq baa asalku ahaa, waayo jamcu mu'anasi saalimka qaacidadu waxay tahay buuq oo kale kuma yimaado jamcu mu'anasi saalim oo looma jamciyo. Qiyaas ahaan waxaa loo isticmaalaa waa tii Shaatibi labada bayd ku tilmaami jiray: waqisuu fii dita wa naxwi dikra wa dirhamin musaqarin wa saxra wa zaynabin wa wasfi hayri alcaaqili wa hayru daa musallamun linnaaqili. Shaatibi baa iskale labada bayd. Abu Isxaaq Ashaatibi waxau odhanayaa jamcu mu'anasi saalimka markaad sheegayso jamciga waxaa fiicanba mu'anasi saalim inaan laga cabirinayo jamcun bialifin wa ta almasiidatayni in la yidhahdo, jamaca alif iyo ta lagu jamciyo, alifka iyo ta'daas oo labaduba ziyaado yihiin. Maxaa laga ixtiraazayaa? Waxaa laga ixtiraazayaa inaan markaa midkood hadday zaa'id noqon weydo, sida beytun abyaat, ya dee ma aha jamacii markaa laga hadlayey ee jamcun bialifin wa taa'in masiidatayni, jamculmu'anasi saalim waa nooca ku caanka. Alif iyo ta jamca lagu jamciyana tacbiirkaa waxaa isticmaalay Ibnu Maalik, wamaa bitaa wa alifin jumica. Marka waxa u qiyaas ah isimku hadduu ta leeyahay ama alif maqsuura uu leeyahay ama alif mamduuda uu leeyahay. Waqisu fii dita wa naxwi dikra wa dirhamin musaqarin wa saxraa, waa saxraa bay ahayd mamduuda. Ya dirham oo kaleoo musaqar ah durayhimaat baa la odhanaya. Durayhimun marka la yahay durayhimaat iyo Zaynab, yacni ismun limu'annasa walow ta bayaanu yeelan. Waqisuu fii dita wa naxwi dikra wa dirhamin musaqarin wa saxra wa zaynabin wa wasfi hayri alcaaqil. Shay aan caaqil ahayn sifada la sifaynayana marka jamac looga baahdo waxaa la jamciyaa jamcun bialifin wa taa'in masiidatayn wa hayru daa musallamun linaaqili. Intaa wixii ka soo hadhay ciddii soo naqlisoo carab ka soo rartay in sidaa loo jamciyo ayaa loo sallimayaa ee qiyaas maaha. Marka anwaacdii la sheegay midna maaha. Culamada qaarkood waxay u yaro idaafeeyeen oo yidhahdeen iyadana ha la haleeshiiyo masaadirta khumaasiga ama sudaasiga, iyagana jamacaasoo kale waa la jamcin karaa bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal intii la sheegay midna maaha. Saas aawadee haddii jamcu qilo la jamcinaayo wuxuu ahaa in buuqun abwaaqun la yidhaahdo. Haddii jamcu kasra la jamcinayana wuxuu ahaa in bawaa'iqun lagu jamciyo. Labadii midna kuma jamcine buuqaatun buu yidhi. Waxaa la odhanayaa waa hayru fasiix. Wa ka mawdida, waa sida erayga mawdido oo kale oo fii qowlihi ku sugan raajiska qowlkiisii uu yidhi inna baniya lali'aamun zahada maa liya fii suduurihim min mawdida. Waxay u nisbeeyaan culammada qaarkood Cajaaj ninkii la odhan jiray ee rajaaska ahaa ee baxru rajaska ku gebiyi jiray bay u nisbeeyeen. Wuxuu yidhi inna baniya lali'aamun zahada, inamadiisii buu caayayaa. Markaasuu inna baniya inamadaydu lali'aamun waa qaar markaa liitoo nacasya ah oo zahadatun sii liita. Maa liya fii suduurihim min mawdida, min mawdadana waa loo dabdiyaa. Halkaa dabdiga way isku khilaafaanoo culammada qaarba mid bay u soo naqliyaan. Qaar mawdaday yidhahdaan, qaarna mawdiday yidhahdaan. Maaliya iima sugnaan fii suduurihim laabahooda min mawdida, innaba wax jacayla oo laabahooda iigu sugnaaday i jecel yihiin ma jirto. Aabbahooda way naceen. Baydkan waa loo nisbeeyaayo culamo hore oo qudama ah ayaa u nisbeeyey. Ha yeeshee diiwaankiisa qoran kuma yaalla baa la yidhi beydku, laakiin culamo mutaqadimiina u nisbeeyey. Waxaa la yidhaahdaa wuu u yeedhay baa la yidhi inamadiisoo markaasay hore ugu iman waayeen. Markaasuu gabaygaa yar ku tuura, baydkaa yar. Inankiisii ru'boo markaa yaroo isagu aan weynayn ayaa u yimi isagoo beydkii akhrinaya. Dabeedna wuu u jawaabay baa la yidhi. Markaasuu wuxuu uhi inna baniika la kiraamun majadah walow dacawta la aatowka xafadah cajaaju maa anta biardin ma'sadah. Wuxuu idhi inamadaadu waa qaar sharaf leh oo yacni waxa weeye aad u sharaf badan. Siduu waxa weeye lali'aamun zahada uu yidhi ayuu lakiraamun wuxuu qaabilsiinayaa lali'aamun. Ya zahada halkuu ka yidhina majaduu yidhi. Haddaad u yeedhi lahaydna way ku iman lahaayeen. Cajaajow dhul libaax ma joogtid si ay kuula joogaan, ee meeshaad joogtaa waa meel amni ah. Ya marka waxaa la yidhi inankiisa waa markaa waa yaraa baa la yidhi. Dabeedna wuu soo qabto wuxuu yidhi markaa inankaygii baa tahay. Mawdicu shaahidka waxaa loo jeedaa mawdida ama mawdada. Asalku wuxuu ahaa in halkan la idqaamo mawaddah la yidhaahdo, mawaddah in la yidhaahday ahay. Marka ma idqaamina wuu kala fakiyey oo mawdidah ayuu yidhi ama mawdadah ayuu yidhi. Marka alfakku fii mawdici alidqaami Yuctabaru hayra fasiix. Meeshii idqaamka ku habboonayd haddii la kala fakiyo oo la idqaami waayo, wuxuu noqonayaa hadalkaasi midaan fasiix ahayn, kelmaddaasi midaan fasiixayn buu noqonaya. Waxaa la mida alxamdu lilaahi alcaliyi alajlali kuu yidhi. Alajalli ma odhanay, alajlali buu yidhi. Marka wuu kala fakiye, ma idqaamin. Alajalli halkuu odhan lahaa buu alajlali yidhi. Qaacidada sarfiguna waxay ahayd in xarakada markaa laamka oo caynulkelima ah la naqliyo oo loo naqliyo faa'ulkelimaha loo naqliyo, labada xaraf ee mutajaanisaynka ahna ee mutamaasilaynka ahna laysku idqaamo oo alajalli la yidhahdo. Idan waxaa la odhanaya waa hayru fasiix. Waalqiyaasu mawaddatun bilidqaam. Waalqiyaasu qiyaasku mawaddatun mawadda weeye bilidqaami, mawaddadaasoo kaa'inatun bilidqaami idqaam ku sugan oo labada daal laysku shadaayo. Waa nakiro, markaa in la sifeeyaa saxdu tahay. Haddii marka ay sugnaato hoos dhigiyo mawdida la yidhaahdana, waxay noqonaysaa laba shaadnimo meesha inay israacday. Waa midda koowaadee waa alfakku fii mawdici alidqaam. Waa midda labaade waa alkasru fii mawdici alfatxi. Waa meeshii kordhigoo la hoos dhigay, ila mawaddah ayay ahayd, marka mawdadah ayaa asalku noqonayay. Saas aawadeed bay culammada qaarkood ay yidhaahdeen mawdida ma odhane mawdada ayuu yidhi, waayo daruuro hadda ku keensanaysaa ma jirto inuu mawdida yidhahda. Masaladanna wuxuu tilmaamaya mashaayikhdu raximana allah wa iyaahum, qiyaaska inay khilaaftaa waxay ka mid tahay waxyaalaha kelmaddu ay uga baaqanayso fasiixnimadii. Qiyaaskay khilaafaysaana waxaa loo jeedaa qaacidadii sarfiga ahayd bay khilaafaysaa. Qaanuunka hadda waxaa looga jeedaa bimacna Alqaacida. Waxaa taa laga reebayaa qaacidada sarfiga ha khilaaftee hadday tahay mustasnayaadkii laga soo reebay qaacidada hadday tahay, xaalka noocaasa fasaaxadii diidi mayso. Mustasnayaadkii qaacidada laga soo reebay sarfiga ah hadday ka mid tahay fasiixnimadii diidi mayso. Laakiin in qaacidadii sarfiga ahayd ay khilaafto, mustasnayaadkiina aynay ka mid ahayn, waxaa ka dhalanaysa inaynay fasiix ahayn. Cala sabiil misaal, erayga masaa'ib asalku wuxuu ahaa oo hamsadani ka soo jeedaa waaw oo saaba yasuububa asalku ahaa. Qaacidada sarfiguna waxay keensan lahayd in masaawib la yidhaahdo oo wow hoos dhigan lagu dhawaaqo masaawib. Sidaasaa qaacidada sarfigu keensanaysa. Waayo waawga ama ya'du hadday alif dabadeed dhacdo fii mafaacila, waxaa loo kala qaadaa inay zaa'ide tahay iyo inay asliyo tahay baa loo kala qaadaa. Hadday asliyo tahay lama beddele, sideedaa loo daayaa. Hadday zaa'ide tahayna waa la beddelaayo, hamzaa loo beddelaayo, waa waajibulqalbi in hamse loo beddelaa waajib ah. Qaacidadu saasay ahayd. Haddaba erayga masaa'ib ficilka laga soo qaatay waa saaba yasuubu. Marka masaawib in la yidhaahdo, ila alifkan baa zaa'id ah oo mafaacile markaa loogu daray, laakiin wowgii isagu wuxuu ahaa asal, iyadoo asal yahay oo alif dabadii dhacay mafaacilena ku sugan yahay, ayaa wowgii la qallibay oo loo beddelay hamze loo beddelo masaa'ib la yidhi. Marka qaacidadii waa khilaafsan tahay, Alqaacida asarfiya waa khilaafsan tahay. Ha khilaafsanaato qaacidadii sarfiga ahayde, waa mustasnaatun min Alqaacida, waa mid qaacidada laga reebay. Oo culammada carabiyadu waxay sheegeen masaa'ib in sideedaa loogu dhawaaqo, carabna sidaa looga soo naqliyey. Idan waa fasiixa liannaha mustasnaa min Alqaacida. Sidaas aawadeed erayga mashaayikh iyo erayga macaayib iyo erayga makaayid, kullu daalika hamze in la geliyaa waxay noqonaysaa khayru fasiix. Oo in la yahay macaa'ib, ila min alcayb baa laga keenay. Caybna muxuu ahaa? Yaadu asal. Marka macaayib marka la yidhahdo macaa'ib lama odhan karo, waa khalad, yaan laguu qoslin. Makaa'id lama odhan karo, waa min alkayd, yaadu asal bay ahayd. Asal maadaamay ahayd dee lama beddeli karo. Waa makaayid laa makaa'id, waa mashaayikh laa mashaa'ikh. Saas aawadee carabada dadka qaarkood waxaa ku caanbaxo mashaa'ikh inay yidhaahdaan, waa laxni, waa mashaayikh. Waayo shaakhaa dee markaa ficilku ahaa shaykh. Idan waa mashaayikh laa mashaa'ikh. Waatay nugtahaan yidhaahdeen man hamaza mashaayikhana hamaznaa, mashaayikhdayada ka hamzeeya, bimacnaa hamze u yeela ama duro oo dee gujiya. Hamaznaa annaguna waa gujinnaa. Hadduu mashaayikh markaa waxa weeye hamzeeyo, yacni marka annaguna waa hamzaynaynaa, bimacnaa jug baanu siinaynaa. Waxaa jirta nugto uu sheegay alcallaamatu Ibnulqayim oo wuxuu idhi erayga masaa'ib culammadii sarfiga taqaanay erayga masaa'ib xaggeeda waxaa ka haleelay masaa'ib. Ya Sarfiyiintii erayga masaa'ib xaggeeda waxaa ka haleelay masaa'ib, waayo qaacidadoodii bay ka dhooqaysay. Marka wuxuu tilmaamayaa inay tahay yacni qaacidadii sarfiga ahayd inay khilaafsan tahay. Kitaabkiisa Badaa'icu Alfawaa'id ayuu saa ka odhanaya. Marka idan eraygu hadduu yahay qaacidada mid mustasnan ka ah, ma diidaayo fasiixnimadii. Waa yahay suwarkan ah hadda uu inoo tusaaleeyeyna qawaaciddii mustasnaa kama aha, qaacidadii sarfiga ahaydna waa khilaaftay. Idan waxay noqonaysaa hayru fasiixa. Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa: idan alfaku fii mawdici alidgaami yuctabaru hayra fasaaxatin limukhaalafati alqiyaas. Nusakha qaar waa idinka qaldayaayo yuctabaru fasaaxa ayuu odhanaya, waa halad, hayra fasaaxa. Kala fakinta la kala bixiyo labadii xarafee isku shadnaa mawdicii idqaamka ku habboonaa yuctabaru hayra fasaaxa, fasaaxa midaan ahayn baa loo ictibaarinaya, loo aqoonsanaya, limukhaalafati alqiyaas. Kadalika abwaaqun, ida qaala buuqaat fahada mukhaalifun lilqiyaas, lianna alqiyaasa an yujmaca cala abwaaqin laa cala buuqaat. Waa cadda. Jiim waalgharaaba, shayga saddexaada inuu ka nabad gashaa kelmaddu ay tahay si ay fasiix u noqoto waa inay gharaabo ka nabad gashaa, ghariib ay tahay oo erayga macnihiisa aan la garanayn. Maxaana looga jeedaa dadkii carabiga garanaayay agtooda inay ghariib ka tahay baa laga tilmaamaya. Waalgharaabatu kownu lkalimati, gharaabadu waa ahaanshaha kelmaddu ay noqoto hayra daahirati almacna, midaan macnaheedu muuqanayn, aanu caddayn. Naxwu taka'ka'a, waa sida erayga taka'ka'a oo looga jeedo bimacnaa ijtamaca, waa kulmay ama waa ururay, iyo wafranqaca iyo ifranqaca oo looga jeedo bimacnaa insarafa, waa geddoomo, waa laabtay. Watlakhamma iyo idlakhamma, kha'du ma shedna, nusakha qaarkood kha'dana waa shedayaan, laakiin miimkuunbaa shedan ee kha'du ma shedna, waa calaa wasni itma'anna. Itlakhamma oo bimacnaa ishtadda ah, ishtadda la macno ah, waa adkaaday ama waa darnaaday. Erayadaasoo kale waxaa loo aqoonsanayaa inay tahay hayra fasiixa, midaan fasiix ahayn, waayo macnaheedu daahir ma aha oo macnaheedu ma muuqdo, macnaheedu waa khafiya, waa macnayaal qarsoon. Marka wuxuu ku tacriifiyey kharaabadu inay tahay midaan macnaheedu daahir ahayn. Kharaabada kharaabo kastaa diidi mayso fasaaxadii, waayo waxaynu ogsoonnahay qur'aanka iyo xadiiskaba waxaa ku sugan erayo badan oo ghariib ah. Saas aawadeed bay culammadu waxay allifeen kutub ay u bixiyeen ghariibu alqur'aan ama ghariibu alxadiis, oo ay ku sharxayaan oo ay kaga warramayaan erayada ghariibka ee ku soo arooray qur'aanka ama erayada ghariibka ee ku soo arooray axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam. Gharaabada hadda mashaayikhda balaaqadu u jeedaan taa maaha. Gharaabaday u jeedaan waa gharaaba shadiida oo dadkii marka waxa weye carabiga garanaayey, cilmiga carabiyada yaqaanay, agtooda eraygu uu ku noqonayo ghariib. Dadkii udabada ahaa ee carabiga yaqaanay ayaan eraygii garanayn, taasaa loo ictibaarinayaa inay tahay gharaabo diidaysa fasaaxadii diidaysa. Erayga gharaabada waxaa loo jeedaa ciddii carabiga garanaysay agtooda eraygan inaan macnihiisu daahir ahayn ee uu khafi ka yahay, taasaa laga tilmaamaya. Sida waxay soo naqliyaan nin la odhan jiray, mar waxaa loo tiiriyaa nin la odhan jiray Cumar ibnu Ciisa annaxwi, qaar kalena waxay u tiiriyeen Abu Calqama nin la odhan jiray u nisbeeyeen. Calaa kulli xaal waxay yidhaahdeen wuxuu ka dhacay dameer, markuu ka dhacay ayaa sidii wax yaro daboolmoo kaleu noqday oo yaro miyir doorsoomay, markaasaa dadkii ku soo urureen. Markaasuu indhaha wuxuu kala qaaday iyadoo dadkii ku soo xoonsan yihiin. Markaasuu yihi: maa lakum taka'ka'tum calaya taka'ku'akum calaa dii jinnatin ifranqicuu. Markaasayna war wuxuu ku hadlay ma afkii Yuhuudda, ba luqadii cibriguu ku hadlayaa bay yidhahdeen. Way fahmi waayeen wax alla wuxuu sheegaayo. Wuxuu uga jeeday maa lakum taka'ka'tum calaya, maxay iigu soo ururteen aniga, taka'ku'akum ururkiinna la midkaa ururkaa ku soo urursaan, calaa dii jinnatin mid waalan ururkaa ku soo ururtaan oo kale oo ku soo xoontaan, maxay iigu soo xoomaysaan? Ifranqicu, yacni kala taga oo iga taga. Marka waxay yidhaahdaan qaar baaba dee garaacay bay yidhahdeen, intay yidhahdeen ma afkii Yuhuuddu ku hadlaya. Markaasu war u noqon maayo daaya haddaba. Taka'ka'a iyo ifranqaca ninkaasaa laga soo naqliyey. Itlakhamma waxaa loo jeedaa bimacnaa ishtadda, yacni luqada carbeedna dee waa erayo aad u ghariibaho gharaabadiisu aad u daran tahay, gharaaba shadiida. Saas aawadeed culammada markaa dadkii udabada ahaa ama dadkii carabiga yaqaanay waxa garanayaaba waa naadir. Dee qaraabada noocaasoo kale qur'aanka kuma sugnaa, sunnada nebigana sala allahu aleyh wasalam kuma sugnaa. Saas aawadeed qur'aanka iyo sunnada nebigu sala allahu aleyh wasalam dhammaan waa fasiix. Eray aan fasiix ahayn lagama soo helayo qur'aanka, eray aan fasiix ahaynna lagama soo helayo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam nebiga ka sugan mid laga soo helayo maaha. Itlakhamma Erayga idlakhamma waxaa loo jeedaa bimacnaa ishtadda. Waa eray ghariib oo gharaabadiisu aad u daranto, macnaheedu khafi yahay. Waxaanay ku soo aroortay gabaygii Abutamaam ninkii la odhan jiray. Wuxuu idhi: qad qultu lama dlakhamma alamru wanbacasat cashwaa'u taaliyatun gubsan dahariisa. Abutamaam shaacirka la yidhahdaa wuxuu yidhi: qad qultu lama dlakhamma alamru, waxaan idhi markii arrinku darraaday, wanbacasat ay markaa kacday, cashwaa'u musiibo indhala oo taaliyatun raacaysa, gubsan dahariisa, yacnii habeen madowna markaysaa raacaysa, ayaan waxaan idhi saa iyo saas. Marka itlakhamma alamru waa erey ghariib ah, gharaabadiisuna ay shadiida too daran tahay. Mar haddii macnaheedu sidaa yahay oo dadkii udabada ahaa iyo dadkii carabiga garanaayey haalibkoodii ay ka qarsoon tahay, waxay noqonaysaa hayra fasiixa, midaan fasiixahayn bay noqonaysaa. Saddexdaa markaa mid walba waa inay ka badbaaddaa kelmaddu, markaasay kelmaddu noqonaysaa kelima fasiixa noqonaysa. Waxaa la mida aljirdaxla in la yidhaahdo waxaa looga jeedaa togga, ama albucaaq waxaa looga jeedaa daadka xoogga markaa u durduraya ama xoogga u rogmanaya. Oo mid baa wuxuu yidhi: mala'a albucaaqu aljirdaxla. Mala'a waa buuxiyey, albucaaqu baa buuxiyey, aljirdaxla ayuu buuxiyey. Waa laba eray oo labada mid walba kharaabadiisu daran tahay, kharaaba shadiid ah. Albucaaq waxaa loo jeedaa assaylu addafaac, daadka xoogga u rogmanaya la yidhahdaa. Aljirdaxlana waxaa loo jeedaa alwaadiya. Waa kharaaba shadiida. Wa fasaaxatu alkalaami salaamatuhu min tanaafuri alkalimaati mujtamicatan wa min dacfi alta'liifi wa min altacqiidi maca fasaaxati kalimaatih. Fasaaxada waxyaalihii lagu sifaynaayey waxaynu soo marray kelima iyo kalaam iyo mutakalim, hal mid baynu soo marray. Tii labaad waxay tahay kalaamka fasaaxadiisa. Kalaamka fasaaxadiisu salaamatuhu waa inuu ka badbaado min tanaafuri alkalimaati, kelmaduhu inay kala didayaan oo kala cararayaan, mujtamicatan xaalay kulansan tahay. Wa min dacfi ta'liifi, waana inuu ka badbaadaa hadalku sida uu isu saaran yahay oo u tarkiibsan yahay oo laysugu keenay inay daciif tahay, waa inuu ka badbaadaa oo si matiin oo qawi ah waa in markaa loo ta'liifiyaa laysugu keenaa. Dacfu ta'liif waa inuu ka badbaadaa. Wa min altacqiidi, guntanaan macnihiisu guntan yahayna waa inuu ka badbaadaa, ama lafdigiisa ama markaa macnihiisa guntanaani ku sugan tahay. Isagaa inoo fasiri doono mid walba. Maca fasaaxati kelimaati, iyadoo lala qabo kelmadihiisa mid waliba gaarkeeda inay fasiix u tahay, oo saddexdii shardi aynu soo aragnay mid walba kelmad kasta ay tahay mid ku kulansan. Oo iyadoo saddexdaa shardi kelmad walba ku kulansan tahay ayaa haddana loo baahan yahay shuruudo kale kalaamku inuu fasiix noqdaa inay raacaan. Saddex shardi oo kalea loo baahan yahay. Saddexdaa shardi waa maxay? Waa in kelimaadku inay kala cararayaan waa inuu ka badbaadaa. Ee hadalka xuruuftuba ha iswaafaqaysee, haddii kelmadihii marka laysu keeno iyagu kala cararayaan, wuxuu noqonayaa ghayru fasiix. Sida laysugu keenay loo tarkiibiyey hadday daciiftoo taag daran tahayna oo qawaaciddii khilaafsan tahayna, wuu inoo fasiri doonaaye, wuxuu noqonayaa hayru fasiix. Haddii guntanaan xagga lafdiga ama xagga macnihii ku sugan yahayna wuxuu noqonayaa hayru fasiix. Aan sharxiisa eegno. Alif. Fatanaafuru, kala cararka kelmaduhu ay kala cararayaan, wasfun filkalaami, waa sifo hadalka ku sugan. Wasfigaa hadalka ku suganoo yuujibu keensanaya hiqalahu inuu ku cuslaado, ama hiqalahu inuu ku cuslaado, hiqalahu cala lisaani carabka uu ku cuslaado, wa cusra nutqi bihi in lagu dhawaaqaana ay adkaanayso. Wuxuu kaloo keensanayaa in lagu dhawaaqa inay adkaanayso. Naxwu fii rafci carshi sharci misluka yashracu. Nin shaaciraa gebiyey, dabeedna wuxuu markaa gabayga ka mid ahaa shatri uu leeyahay fii rafci carshi sharci, sharciga carshigiisii koryeelista la kor yeelaayo gudihiisa, misluka yashracu, adigoo kale waa gudagalaa. Marka erayadan mid waliba gaarkeeday u tahay fasiix oo xuruufteedu ma kala cararayso. Fii waa fasiixa, rafci waa fasiixa, carshi waa fasiixa, asharci waa fasiixa, misluka waa fasiix, yashracu waa fasiix. Iyadoo mid waliba gaarkeeda u fasiix tahay, kelmad kasta tanaafur xuruufteeda ku sugan iyadaanu jirin kelmadaha mid ka mid a, ayaa haddana marka kelimaadkii laysu keenay ayaa soo noqnoqodka shiinka iyo ra'da iyo caynku ku soo noqnoqonayaan daraaddeed baa cusri ka dhashay dhawaaqa lagu dhawaaqayaa inuu adkaanayo. Waayo xarafku markuu soo noqnoqdo waxaa loo baahanayaa makhrajkiisii inuu xarafka laga soo saaro. Oo dee waxa weeye Sawdku maqtacii buu markaa halkiibuu markaa ku dhacayaa. Marka dabeed markaa sawdku halkii ka soo baxaayo, noqnoqodkaa meesha lagu noqnoqonayo, xuruuf kale oo markaa iyagana takraar keensanaya u imanayo baa adkaanaya. Fii rafci carshi sharci misluka yashracu, waa shiin iyo ra' iyo cayn baa soo noqnoqonaya. Marka idan ijtimaaca kelimaadkaasi ay kulmaan iyadoo kelmad weliba gaarkeeda fasiix u tahay, baa waxa ka dhalanaya kalaam ahaan inaynay fasiix u ahayn. Waayo xuruuftu tanaafuryaanu ku sugnaan kelmad kastaba gaarnimadeedii, ijtimaaca kelimaadkaasi kulmaan ayaa waxaa ka imanaya cusri inay leedahay sida loogu dhawaaqayo. Waxaa kaloo la mida kii rajaska isagana tiriyey, lama garanaayo ka tiriyey, walaysa qurba qabri xarbin qabru. Wuxuu yidhi wa qabru xarbin bimakaanin qafri walaysa qurba qabri xarbin qabru. Wuxuu yidhi wa qabru xarbin bimakaanin qafri. Waxay kaloo u soo naqliyaan qafru inay yidhaahdaan oo nacti maqtuuca ka dhigaan si ay isu waafajiyaan qafru iyo qabru. Bacdi baa sidaa yidhi, laakiin qaarkood sideeday isaga daayaan. Wa qabru xarbin, xarbi qabrigiisu bimakaanin qafri, wuxuu ku sugan yahay meel cidla ah. Waa Abu Sufyaan aabbihii, waa Xarbu bnu Umaya. Marka Xarbu bnu Umaya waxaa la yidhahdaa meel cidla'a buu ku dhintay. Qaarna waxay yidhahdeen jin baa ku qayliyey, dabeedna markaasuu dhintay baa la yidhi. Waa wakhtigii hore jaahiliyadii. Dabeedna meeshaa cidlada ah ayaa qabrigiisu ahaa. Dabeedna beydkaasaa la maqlaa la yidhi. Bacdi waxaabay yidhahdeen jin baa tiriyey, qaa'il mucayanoo loo garanaya ma jiro. Beydkana sida loogu dhawaaqo loogu celceliyaa waa adag tahay, waayo qaaf iyo ra' iyo ba ayaa aad ugu soo noqnoqonaya. Saas aawadeed bay culamada qaarkood waxay yidhaahdeen saddex goor hadduu qofku si degdega u yidhaahdo oo ugu dhawaaqo oo aanu markaa nasanin ee xidhiidh ka dhigo, ilaaba ilaa waa inuu gedmadaa. Wa qabru xarbin bimakaanin qafrin walaysa qurba qabri xarbin qabru. Saddex goor haddii markaa sidaas loo xidhiidhiyo, ilaaba ilaa waa la gedmanaya. Soomaalida mid waag bay sheegi jireen, diingodgel godgoraygel goray godgel godgodiingel. Yararka waa tii carab jalaqda lagaga bin jiray. Marka wuxuu yidhi wa qabru xarbin bimakaanin qafri, xarbi qabrigiisu wuxuu ku sugan yahay meel cidla ah. Walaysa qurba qabri xarbin qabru, qabriga xarbina qabri uma dhowa. Asalku wuxuu ahaa in la yidhahdo walaysa qurba qabrihi xarbun, mase odhane xarbin buu yidhi. Marka kelmadahan mid walba gaarkeeda fasiix bay u tahay, oo shuruudihii aynu ku soo aragnay fasaaxatulkelima dhammaanteed waa ku sugan tahay. Kelimo weliba gaarkeeda waxay u tahay fasiixa, laakiin ijtimaaca kelmadahan isu yimaadeen ayaa waxaa ka imanaya inay markaa adkaanayso in la xidhiidhiyo oo kalaamkaa sidaa loogu dhawaaqo oo la gedmanayo, takraarka badan ee ku jira xuruufaha ee soo noqnoqonaya. Marka wuxuu noqonayaa idan tanaafurulkalimaat hadduu ku sugan yahay wuxuu noqonayaa hayru fasiix. Waxaa la mida beydka uu shaacirku yidhi kariimun mataa amdaxu amdaxu walwaraa macii wa idaa maa lumtuhu lumtuhu waxdii. Nin buu ammaanayaa, wuxuu yidhi kariimun ay huwa kariimun, waa wanaagsan yahay, waa nin karam iyo sharaf iyo deeq leh. Mataa amdaxu, mar kastaan ammaano, amdaxu walwaraa macii, waxaan ammaanayaa walxaal alwaraa khalqiguba macii aniga la jirkayga u ahaaday, oo dadkuba ayla wada ammaanayaan. Haddaan ammaano dee dadkoo dhan baa i weheliyo ila ammaanaya. Wa idaa maa lumtuhu, haddaan maagayo canaananayana, lumtuhu waxdii, keligay baan maagayaa buu yidhi canaananaya. Yacni maadu waa masiida litawkiid. Waatay odhan jireen yaa taaliban khud faa'ida bacda idaa maa zaa'ida, idaa dabadeed maada daba dhacdaa waa ziyaado. Marka baydkani haddii la eego sida Ibnu Cuthaymiinba sheegaayo macnihiisu waa qawi, laakiin amdaxhu xa iyo ha baa isku xiga, labadubana waa xaraf xalqi, way reebantay xa'du, ha'ina waa ka dambaysaa. Waxay yidhahdeen bacdi waa khayru fasiixo, xoogaa waa yaro adagtay amdaxhu si cusri le buu qof ku soo saaraya, waayo haddii kale xa'du inay ka xarakowdo ayaa dhici karta. Marka si aan xa'du uga xarakoobin waa inuu ku hubsadaa marka reebitaanka amdaxhu amdaxhu. Bacdi baa ictiraado waxay yidhaahdeen xaa reebanoo ha i ka daba dhacdaa hadday fasaaxada diidayso maxay qur'aanka ugu dhacday? War fasaaxataasi diidi mayso ee wax kale sheega. Sabbixu soo qur'aanku ma sugnaa. Marka wasabbixu xa'dii waa reebantay, ha'ina waa ka daba dhacday. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen intaa keliya maaha taniye, waxa u raacda takraar, oo dee aayadda waxa ku dhacday xa'dii oo reebanoo ha i ka daba dhacday, laakiin laba goor laguma celin. Laakiin tan waxaa u raacda in laba goor lagu celiyey amdaxu amdaxu, dee waa adag tahay.
Marka macno aan aayaddii ku sugnayn ba halkan ku sugan oo ah in takraar u sii raaco. Marka dee tanaafur kelmadihii ay tanaafurayaan baa meesha ku jira. Haddana tanaafurul xuruuf kama hadlaynee, waxaynu ka hadlaynaa tanaafurulkelimaat. Kelmadda amdaxu iyo amdaxu oo iska daba dhacay baa tanaafurkii ku sugan yahay xagga kelmadaha, laa min xaysu alxuruuf. Saas aawadeed kumaynaan soo aroorin qaybtii ku saabsanayd tanaafurulxuruufe, tanaafurulkelimaat baynu ku soo aroorinay. Marka takraarka ku sugan ee amdaxu amdaxu in lagu celiyey laba goor baa waxay keensatay inuu noqdo ghayru fasiix. Wakhtigaad mooddaa inuu inaga dhacay, marka halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.